Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan iga soo warramayaa aeroboortka magaalada Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Halkan maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria waxa ay si diiran ugu soo dhaweeyeen halkan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, oo imika ah safiirka South Sudan u fadhiya Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday safiirkii hore ee dalka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne si wada jir ayay u soo dhaweeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaflad weyn baynu leenahay, si weyn baynu usoo dhoweyn doonaa, maadaama de guddoomiyaha jaaliyaddu joogo. Wixii dambana insha Allah aynu isku dambayn doono.
Maanta waa farxad bay noo tahay inaan soo dhaweyno madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ahaana safiir Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, haddeerna ah safiir Soomaaliyeed ee dalka South Sudan. Farxad bay noo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay farxad maanta halkan kusoo dhaweeyeen runtii, ayadoo arrintaas weliba arrin dhaqso ahayd. Faraxsan oo inaga mahadcelinaya dhammaantiin haweenka, dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, weliba ugu horreeya jaaliyadda Soomaaliyeed oo gudoomiye Faarax.
Waxaanu maanta ku sugannahay aeroboortka magaalada Melbourne, waxaana sidii caadada inoo ahaan jirtay ku soo dhoweynaynaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa maanta aanu nasiib u yeelanay inaan halkan garoonkan Melbourne aan ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, sidoo kalena soo noqday safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee waddanka Ethiopia, haddana ah safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waddanka South Sudan, mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, Camey loo yaqaano. Mudana waxaan leenahay ku soo dhowow Melbourne. Halkan waxaa ku sugan jaaliyaddii Soomaaliyeed, miidoodiiba halkan isugu timid. Runtii aad bayna runtii markaan u sheegnay inaad waddankan imaanayso, aad bay kugu helow qabeen inay ku arkaan. Hadda waa iska soo dhoweyn oo keliya. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda inaanu si fiican markaasi aan ugu sheekaysanno haddii Ilaahay idmo. Intaad magaalada nala joogtidna kolley waas arki doonnaa.
Waxaa sharaf noo ah inaan magaalada Melbourne ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, saaxiibkay Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey. Xafladdan oo ay hormood u yihiin jaaliyadda SSC Khaatumo, oo ay sidoo kale ka qayb qaadanayaan jaaliyadda Puntland, Jubbaland iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud, oo uu inagala joogo guddoomiyaheeda saaxiibkay Faarax Warsame. Madaxweyne, sharaf ayay noo tahay in dhammaan qaybihii Soomaalidu ay ka koobnayd ay halkan kuugu yimaadeen. Kolley soo dhoweynta weyn maaragtay iyo xafladuhu waa inoo dambayn doonaa. Halkan oo maalin Axada sharaf ayay u tahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Si dhaqsaa aanu u nimid airportkii, sharaf weynna way noo tahay. Insha Allah iswaraysiga iyo ujeeddadaad u timid iyo gadaal ayaanu iska waraysan doonaa. Marka halkani waa soo dhoweyn, intanina waxay ka turjumaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee aan iman halkan.
Inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ahna ambassadorkeenna South Sudan noo fadhiya. Waanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Intaan oo dad ahoo maanta isugu soo baxay meesha waxay ka turjumaysaa qof waliba waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Annagoo meeshayada joogna ayaanu la soconnaa shakhsiyadaada, waxa aad tahay, sidaad wuxuu muxuu ahaa u kala agaasimaysa muddadii aad mas-uulka ahayd iyo haddeerood weli mas-uul tahay oo aad hayso qayb ka mid ah arrimihii dibadda. Waan ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno. Soo dhowow baan ku leenahay gacmo furan, waana isu dambaynaa insha Allah. Sheeko fara badan baa lagaaga baahan yahay.
Waxaan halkan maanta isugu nimi soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ee Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Maanta welcome baan ku leenahay Melbourne, aniga oo ka turjumaya jaaliyadda SSC Khaatumo. Wuuna ta waqtigoo nagu yar, haddana aad baan ugu faraxsanay inaan intan isla helno waqtiga yar ee aad soo socotay. Insha Allah muddo badanna waynu iswaraysan doonaa, waanu wada joognaa. Waa Soomaaliya o dhan oo kusoo dhaweynaysaa insha Allah, maadaama aad tahay federaalka aad u joogto, safiir u jooga tahay South Sudan, Itoobiyana u joogay, waa ku wada sugaynaa.
Maanta insha Allahu waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa safiirka oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxaan leenahay soo dhowow Melbourne, Australia, oo intii imaan weyday inta kaleba wakiilka iyo odayaal kaleo hadda halka joogaba waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa insha Allah waana kulmi doonaa.
Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo yimid, naguna soo gaaray dalkan Australia. Shaqo badan oo danihiisa ah ayuu u yimid madaxweynuhu.
Safiir Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa sidoo kale u mahadceliyey dadkii Soomaaliyeed ee halkan sida diiran ugu soo dhaweeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee igu soo dhoweysay garoonka Melbourne, gobolka Victoria, aad iyo aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Salaanta Islaamka ta ugu qaalisan baan runtii idinku salaamaya. Dadkan.
Dee waxaanu isnaqaanay iyo waxaanaan isaqoonba way leeyihiin. Wixii aanu isnaqaanay waa isnaqaanaa, wixii aanaan isaqoonna barasho wanaagsan. Waxaweyaan dee saa ujeedaan odaybaan ahado mar ma wada xusuusan karo magacyadii, laakiin haddaynu sii wada joogno ayaamaha aan joogo, insha Allah waynu sii baran doonaa. Runtii 10 cisho ayaan ku talagalay inaan joogo. Hawl aniga gaarii ah yun baanan u socday. 10-kaa cisho inta aan joogana, definitely intii aan ka gaari karo jaaliyadaha Soomaaliyeed waan is arkaynaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaan ku talagalsanahay meel keliya inaanan joogina, meelo badan aan marmaro, sida yani gobollada kale la degan yahay, magaalooyinka kale la degan yahay. Marka iyadoo waqtigu gaabnaa, waxaa la yidhi xilli gaaban hadalkiisna gaaban. Waxa weeye waxaan idin leeyahay muxuu ahaa, mahadnaq kaliya laaba iyo salaan kaliya laaba baan idinku salaamayaa run ahaantii.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Melbourne.